Fadhiyaan oo hodheeladii lacag lagu leeyahay oo maqaaxiyo lacag lagu leeyahay oo maxay ahayd sida usoo bixi lahaa ay raadinaya meel ay soo marayaan la raadinayo. Taasna waan ognay in maxay ahayd halkaa niman furuudu joogaan Hargeysa oo ay maxay ahayd hodheella ku jiraan oo la rabo in la maxay ahayd hub la siiyo dowladda Jabuuti. Maalinta ay hubka ay arkaan nimanka arkaanna dee way soo weeraraysaa. Waxaanan u malaynayaa loo yacda inay qabsan doonto maalin dhow. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa qofka sitaa Muuse Cabdi. Waayahay, Muuse waa maqanyey. Waxaa ku xigaa qofka sita War Caddeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli aad baan kuu salaamayaa. Waxaa la yidhi horta jinni ninkii keena baa saare baa la yidhi. Caaqil, xukuumaddan adigaa keenaye, balkaaleyoo si naga dhe. Ila markii hore waxa weeye adigaa caaqil soo horkacaye. Caaqil, jinni ninkii keenay baa saareye. Xukuumaddan nin kasta oo waxa weeye wax taray way ku abaalka dartay. Marka adigaa loogaa sidii waxa weeye ay ku gashay. Haddana cid allaaliya cid wax u yeedhinaysa lama garanayo. Malaha waxaan u malaynaya hadda intii dambe fiimaaba la wareegtay maamulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adu qolamaato?
Anigu Habar Jeclaanahay, weliba qoladii Kulmiye taageersanayd ee aad sida xun uga badisay baan ka mid ah.
Waaye, laakiin su-aasha kuweydiinaya waxaa hore inaga daayo historyga iyo wixii dhacay waxa bilaa macniga ah. Laakiin su-aasha kuweydiinaya waxa weeye, maxay soo kordhinaysaa ragga furuuda ee lagu haystaa? Miyayse saxtay Ciise iyo Gadabursi Cira inuu yidhaahdo Ciise xadkaa laga saaro, wasaaradda amraha guuduna ugaas kacaydo?
Wax allaale iyo waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ciisena xaq bay waddankan ku leeyihiin oo waa Somalilander. Aniga iyo Ciise waa u simanay dalka. Marka waxa weeya wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto aan xumaan ehelkaa la isu gelinaya aan ahayn. Samaroonna waxa weeyaan inaan kuu furi doono iyaanu kuu rarin. War Samaroona, Ciise idinkaa isxiga. Caaqilkana idaacaddiisa in badan buu idinka sheegay. Ku soo caaqil.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantay. Guluf qofka sitaa.
Haa, waar caaqil, aad baan ku salaamay. Nin horta wax weeye, anigu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta qodobka qodob inaan kaa iga horreeya ka dhawaajo, wuxuu yidhi jinni ninkiisana keenaa bixiye. Jinnigii waa kan jooga, ninkii keenay waa kan jooga, inuu bixiyo rabaaye. Dee ciddii ku taageeraysay jinniga bixinaysa, qur-aanka saaraysa, kitaabo soo qaadanaysa, idinka idin talaya, dee kitaabadiina soo qaata. Anuu nin reer Saaxila baan hoo Ciise Musa. Horta adigoo abtisimada weydiin baan kuu sheegayaa. Waa ka halkaa usoo fadhiistay idiin sheegay dee qaladkiisii maanta nin cidduu keenay.
Topic-ga aynu ku ekaano, waxa kale waa bilaa macni.
Taa waa dhamaystir.
Taariikh iyo wax war ama sax noqoto ama qalad, horta is order.
Waa tan furuudkaan ku sheegay.
Order, no, joog. Order markaan idhahdo waa joog. Hadday qofka joogsan waa inaanaa joojinaya. Wax bilaa macnaya oo taariikhoo la soo maray qofkan ku arko waa dejin, waana la isdhaafinaya. Taariikh dhacda ilaa 90-kii ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay xiisa uma qabo. Adiguna waa joogtaana waan joogay. Qof walba perceptionkaaga iyo maskaxdaada waxa doonto ku hayso. War waxa imika dalka socdaa laga hadlaya, qofkii intaa ku ekaan waaya waa out. Dee macno kalama samaynayso. Eeg, Liibana waa Cira saasaa berigii taas Cira wuu ku xidhay. No, history baa la yidhaha. Waxaa today bramalka laga hadlaya ee topica ka socda qolka waa fruit, waa dagaal ka socda, waa Ciisu la saftay. Qofkii aan intaa ka hadli karin oo dee iska joog. Maxaad naga soo doonaysaa? Ku soca markaa, Gulufow.
War waa si wanaagsan. De waa qodobkii labaadee halkaa furuudka la yidhaahdo. Waar wax alaali waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waa jabhadun buu rabaa inuu sameeyo, isagana jabhadun baa lagu soo sameynaya. Waa dhibaata un, wax soo kordhaya ma jirto. Waa wixii Siyaad Barre Mingista Xayla markii ku sameeyey, Mingista Xayla maryana jabhadihii kale taageeray. Fikirkii Siyaad Barruun buu wataa ninkani, waa noocaas. Wax soo kordhaya ma jiraan. Ciisena waa niman deegaana, niman dalkan.
Marka su-aasha ku weydiin Siyaad Barre dee nin ballaadhan oo dowlad wata buu ahaa oo nabad sugidiisi iyo wixiisiiba wataa. Inaguna reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Marka inay caawa lix canfare Hargeysa hurdaano furuud la yidhaahdaa oo la yidhaha qorshe dowladeed oo weyn baa la wadaa, ma soo kordhinaya?
De wax alla wax soo kordhinaysaa ma jirto. Kaase waxba soo kordhin waayo oo la degay oo isla degay. Kani waxa weeye isagaa degayaba. Kaasaba dowlad wato, labadii dowlad, labadii jabhadoodba waa dejiyeen, way isla degeen labaduba. Kani waxbaba ma watoba adeero, isagaa degaya. Waxa weeye innaga Canfari waxba inoo soo kordhin mayso iyo walaa furuudtoonna. Nimankan Ciise leeyahay waa niman muwaadiniina.
Niman reer Somaliland weeye. Ninka Ciise Jabuuti jooga iyo ninka Ciise Somaliland jooga waa same de. Sida ninka reer Sheexsaaqe Kililka Shanaad jooga iyo ninka reer Sheexsaaqe Hargeysa jooga same ka u yihiin ayay same u yihiin de adeero, waa same. Sida ninka Gudabiirsiye Kililka Shanaad jooga, ninka Gudabiirsiye Hargeysa jooga, Boorama jooga iyo Hargeysa iyo Burco jooga same u yihiin bay same u yihiin de. Wax soo kordhaya ma jirto. Muhiimaddu wax weeye reer markuu qaran inuu dadka nabadeeyo oo wax ma garanaysaa ee wanaagsan ka shaqeeyo oo ku fashilmay ayuu dalkii ku fashilmay ayuu cisbitaalka caawa wax soo qaado cisbitaalka geeyey raadinaya. Shidaalkiibaa gama, baabuurtiibaa gama, cid soo qaadaa laleeyahay oo dhakhtarkii keentaba haba qayliyaan oo ha yidhaahdaa ma kaa jiinay, laakiin ciddii keenaysay maxaa lagu keenaya meesha, maxay ku imanayaan baa jirta. War waddankii waa siiro inaadeer, gaadhigaasi waa damo, waa baktiyey gaadhigii wadani, baabuurkii Somaliland shaqaynayey starnaaye lambar 5 ku jira inaadeer, xitaa wan kuma jiro maanta, wan kuma jiro, waa damay. Selafkiiyo kaarbaydarkaa fadhiistay waynu arag. Waar waxa weeye niman yahow, waar niman yahow, waxa weeye inaadeer
Dawadan doonanaya.
Ika waxa weeye waan soo dhamaystiri. Waxa weeye niman yahow, dowladeennii aynu dooranay aan dalka u doorannay, kii doortay kii mucaarid ku ahaayooba inaad way fashilantay, way ninkaa arkaya, waa ninkaa jaarkiisii usoo ureecagafta geliyey. Waa niman yahow inaadeer de waxan aynu wax ku bedelo, waxaan wax bedela aynu kano.
Horta taa kale dalka iyo bromelka yaalla caawa inoo yaallee, caawa meyd iyo dhaawac baa yaalla, waana laysu hub guranaya. Isaguna odayaal Gadabursiyuu la kulmay dhinac. Markaa wuxuu yidhi: "Waar Gadaburso idinku ii dejiye."
Sababtee?
Qofkii soo galo waa muud saar, haddii kale waad degaysaa, jaaniskaaga waad waayeysaa.
Anigu waan dhamaystir ka baxay dee kaygu xiga sii.
Adiga maha, qof kale aan la hadlayay. Horta qodobka yaalla waxa weeye odayaal Gadabursiyo hoos la kulma. Wuxuu yidhi: "Wari xaaladda idinku iga dejiya, nimankana xadkaynu ka tallaabinaynaa." Iyadoo intaa taallaa laygu dhi lix nin oo kale na maamuus bay hurdaan, furuud baa la yidhaa. Markaa waa jabhado Ciise, muxuu ahaa, Canfar ah. Maxaa markaa ku falayaa baan idhi. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan Ciise iyo Gadabursi ee haa iyo mayada ku baaba'ay ee dagaalku ka dhashay, Jabuuti baa waday. Midna aan id weydiiyo, maalintii ugaaska Ciise lagu caleema saarayay Saylac, nin Gadabuursiyaa dalka madaxweyne ka ahaa. Dowladda Jabuutina Ismaaciil waxa uu ugaasa isla ninkan, ugaaskii horena ugaas buu ahaa. Marka maantana waxa socday uun buuggii ugaaskii lagu caleema saaray Saylac. Halkay markaa Jabuuti ka soo gashaa inay carqalad la doonayso Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana hooyadii ay tahay Gadabuursi, aabihiina uu yahay Ciise? Waa la isdhalee, ma aragtaa? Maalintaa ma Somaliland maalintaa ugaaska la caleema saarayay ma Daahir Yaalaa lagu xumaynayay, ma Somaliland baa la burburinayay? Maya. Maalinta buuggan la keenaya ma Somaliland baa lagu xumaynayay? Ile buugga iyo ugaaskuma kala hadhaan. Ugaaskana isla Saylac baa lagu caleema saaray. Dabcan markaa dooddaasi waxay noqotay dood Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda. Labadaa beelood ee walaalaha ayay beeli tiri: maalintii ugaaskana waanu aamusaynaa, maalintii buuggana waanu diidaynaa. Taas iyagay u taallaa, waa laba beelood oo darisa. Dowladdii markaa waxay ku dhex dishay ha iyo maya. Halkay Jabuuti ka soo gashaa? Maalintaa hore Gadabuursi may xanaaqin oo may odhan buugga yaan lagu caleema saaren ugaaska Saylac oo annagaa leh ee Diri Dhabaha lagu caleema saaro. Dowladdii waktigaa joogtay baa xallisay. Dowladdii waktigan joogtayna way ku fashilantay. Maalintaa Ismaaciil lama odhanayn cadow buu ahaa oo Daahir yaa laynaguma odhan. Dowladda Jabuutiynu dariskeenanayna waa cadowgeen laynaguma odhan, waayo ugaaskaa la caleema saarayay isla ugaaskan. Hadda qodobkan caadi u dhegaysta.
Maanta markuu buuggu yimina waa cadowgeennaa laynagu yidhi. Maxaa cadowgeennaa? Caqli xumada iyo tala xumada Cabdiraxmaan baa cadaaw ayaa cadowgeennaa. Cadowga Gadabuursi waa caqli xumada Cabdiraxmaan. Caqliga iyo tala xumada waa cadowgii Gadabuursi, waa cadowga Salal iyo Awdal. Cadaawad waa tala xumadii meesha ka dhacday ee qoladii buugga waday iyo qoladii buugga diiday ay isku afgaran waayeen. Tala xumadii meesha ka dhacday bay cadaawad ahayd. In ama buugga layska joojiyo, nabadgelyo laysku afkarto, ama si wada jira loo qabto xafladii sidii tii Daahir Yaalaba u qabtay. Labadaa midunbay dee ahayd waxay ku heshiiyaan in lagu dhameeyo. Talama waxa weeyaan habeen Gadabuursilaha caawa Ciise intaad Gadabuursi la shirto waxaad tidhahdaa Ciise inuu xadka ka tallaabinayna. Canfar lacag daydayaysaa lix ninoo canfara la yidhahda Furuud, Furuudna hudheella Hargeysaa seexi oo niib Hargeysa ku yaalla. Maya, meelna kuma jirto. Laakiin waxay ahayd labadaa beelood inuu isu daayo ama heshiisiiyo. Qodobkan ka hadlayaana waa kaa, labadaa beelood inuu usoo kala baxo ama heshiisiiyo. Mas-uuliyadda dowladnimo dastuurka ugu dhaartayna waa inuu nabadgelyada dalka ka shaqeeyo, tiina uu ku fashilmo. Markaa fahiime iyo furuud iyo farsamo xumo la fadhi magaaladii Hargeysa. Waayo, soo dhawaada. Waxaan ku horreysiinayaa
Anigaa u leh, haa, anigaa u leh. Salaamu calaykum. Horta waxaan ahay gabadh Ciisa kowdhe.
Haye, soo dhawo.
Su-aashan waxaan kaaga jawaabayaa uu Cira uu maxaa la dhahaa markii hore loogu calaymo saaray ugaaska in Saylac 19 ugaas baa lagu calayn saaray kowdhe. Cirana marka horeba Samaroonka waxay ugu codeeyeen wuxuu kula soo heshiiyey dhulka Ciise inuu siiyo, laakiin markii buugga la keenay Ciise ee xafladda ina buuggiiba waxaa loo aqoonsaday xeerkoogii Ciisaha intayna dowladdan Cira imin. Markii loo aqoonsaday ay Diradhaba ku dhigteen ayaa Seylacna waa meeshii Ciisaha xundhurtiisii ayaanu ku dhiganaynaa abaheed sheekadu. Xilligii ay xafladii timidana dee Ciro marka horeba sheekadan way isla ogaayeene. Markaasaa la yidhi xeerkiibaa dhulka buug baa lagu qaadanayaa qaraaro maxay qadiirada Soomaaliya ayaa ku qoran buugga waxba adu dee propaganda la kiciyey buugga. Xataa Ismaaciil mataqaana Cumar Geele wuxuu lahaa ugaaska wuxuu rabay inuu ka idhaaho xafladan buuq baa ka imanaya wadankan iyo dadkan aa isku dhici, iska daaya xafladan camal inuu ka sasabuu rabay xataa. Laakiin Ciisuhu way ka go'need inay Saylac ku dhigtaan iyo buuga waa kii maya iyo haa iyo maya iyo haa inuu caburiyo iyakana isku dayey ee caruurta ku dhinteen maxaa la yidhaha Boorame mudaharaadkii. Kabacdi markii dambena waa ka yidhi dadkaygaa la dareenahaa siduu Ciisuhu uu Somaliland kamid ahay inuu Samaraanku uu ina ka xigay nacab Somaliland Ciisaha. Hase ahaatee maanta in badan baa Ciisuhu inay madaxdoodu celcelinayeen Ciisaha qabiilka sheegaya ay celcelinayeen dadkoogay lahaayeen Somaliland dhinac nagama xigtee joogsada, Somaliland raggan bay naga xigsanaysa. Waxaan dadkan yacmuhu dadkumay galaan de. Somaliland ayay naga xigsanaysaa, Samaroonkay naga xigsanaysaa. Maya jooga, war jooga, maya waa hubsanaynaa jooga, waa raggan waxbaanu tolnim aanu nahay jooga. Intaasaa lagu hayay. Intaasoo jeer ay dagaal galeen Ciisuhu ay Samaroonku la galeen ayay la safteen iyagoo dhawarku nin daah dabadii ku jira. Laakiin maanta si toosa iyo usoo baxeen oo raggii Samaroonka jabhadda ahaa adureeskii loo soo xidhay, baabuuradan raggan dhaawacmay ayna maxaabiista laga dhigay, rasaasta askarta Somaliland baa ku dhacday oo dhaawacday oo baabuuradii Somaliland baa lagu siday. Ciisuhu jaahil maaha. Waxaa la yidhi kaadi badna waa loo godol badneeya. Ciisuhuna Soomaali lama dagaaltamo, laakiin maanta isbaranayaan, maanta ayay isbaranayaan. Somalilandna Ciise waa kii dhisay weeyaan ee u hiiliyey, laakiin isagaa baabi'in doonaa. Tan Ismaaciilaan kuu sheegay ee maxaa la dhahaa fruudka Ismaaciil maantuu fursad siiyey Cirow, waaba caqligiisu kuma filnaba odaga inuu intaa dhaamaan moodine, waaba caqli, waa caqli ciyaalba, waa caqli caruurba.
Ismaaciil maanta isagaa fursad siiyey oo ilbaabadii u furay oo furihii siiyey. Wuxuu ku soo weeraray iyo wuxuu ugu marmarsiyoodaba maantuu fursad siiyeyba. Hadduuba furuud uu Hargeysase u dhex keenay, uu ku talagalay inuu furuud ka qabaqaabiyo, hadduuba Ciise ka adkaado weeyaane. Waa haddii uu Ciise ka adkaado. Ciise waa dhulku nool, ma aha ina dowlad ku nool. Ciise iyo Ismaaciil waa cadow bay isku yihiin. Ciise uu iska Ismaaciil uu iska ilaaliya Ciise, laakiin maanta cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib bay noqonayaan, fursad bay helayaan welina fiican. Hase ahaatee Ismaaciil maanta xaq buu u leeyahay inuu yidhaaho xuduudda waddanka ala leeyahay waddanba maahe, ine waxaa timid argagixiso, intaasaa xidhanaya intuu doono, intuu xidho uu odhanaya waxaan ku ilaashanayaa waddankayga amnigiisa. Maantuu fursad siiyey, maanta cididiisa hoos u jabtay Ciro hadduu aqli ismoodayo uu meelaha tataabsaday. Intaasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waay, qofka sitaa